Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo wacad ku maray in uu difaaci doono Suuriya. Ciidaman iyo saanad militari oo hor leh ayuu geenayaa gudaha waddanka Suuriya. Maxay tahay sababta uu u difaacayo? Waa sidee xaaladda Suuriya iyo sidoo kale Israa'iil maalmahan ka dhexeysa ee dhinaca dagaalka? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si cad ugu dhawaaqay in uu difaaci doono dowladda waddanka Suuriya ee curdunka tan iyo markii ay ka soo laabatay burburkii uu u geystay Bashaar al Asad, madaxweynihii dhibaateeyey gudaha waddanka Suuriya, kaasi oo sababay in malaayiin qofood oo reer Suuriya ah ay u soo kala cararaan daafaha dunida oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Turkiga sababta ugu weyn oo u difaacayo Suuriya waxa ay tahay in maalmihii aynu ka soo gudubnay amba labadii maalmood ee aynu soo dhaafnay in diyaaradaha dhinaca cirka wax ku duqeeya ee duuliyaha aan lahayn in ay duqeyn ay u geysteen gudaha waddanka Syria, gaar ahaan xeryaha militariga ee sidoo kale ilinka hore ee madaxtooyada waddanka Syria. Arrintaas waxaa si weyn u sheegatay amba lagu eedeeyey dowladda waddanka Israa'iil, taasi oo tijaabinaysay awoodda waddanka Suuriya inta ay la eg tahay, sidoo kale tallaabada uu qaadi karo Turkiga, iyadoo aan ogeynay in diyaaradaha Turkiga iyo sidoo kale kuwa Ukraine aan iraade, iyadoo aan ognahay diyaaradaha waddanka Turkiga iyo sidoo kale kuwa Israa'iil inay isku dagaaleen hawada gudaha waddanka Suuriya, taasi oo loogu awood roonaaday kooxaha Israa'iiliyiintu xilli ay duqeyn ay la beegsadeen goobaha militariga gudaha waddanka Suuriya. Hadda isxulufeysigii dhabta ah waa caddaaday ee ka dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale Suuriya, kadib markii madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay in si cad oo aan ka gabasho lahayn oo u difaaci doono dowladda waddanka Suuriya, taasi oo hadda cagaheeda ku istaagayso dowlad moodana inay tahay mid curduna tan iyo markii ay burburka ka soo laabatana heshiisyo kala duwan la furatay Turkiga iyo sidoo kale waddamo kale. Madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Al Shaaciri ayaa hore u sheegay inuu beesha caalamka ka doonaya in ay difaacaan Israa'iilna laga qabto, maadaama saaxiib dhow uu la noqday waddanka Turkiga, kaasi oo u oggolaaday saalad militari sidoo kale ciidamankooda ee dhinaca Turkiga inay u oggolaadeen gudaha Dimashiq inay soo degaan si halkaasi loogu ilaaliyo. Adduunka waa iska qasan yahay, xaaladda jahwareer siyaasadeed ayaa ka taagan dunida oo dhan. Dhinac Maraykan iyo Iiraan ayaa is ilaashanaya, dhinaca kalena waa Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, halka Gazana aad ka warqabtiin xaaladdeeda. Nimankii caanka ahaana ee Xuutiyiintuna waxay gebi ahaan ay joojiyeen isku socodka dhinaca hawada garoonka diyuuradaha Israa'iil. Sidaas oo ay tahana xaaladaha adduunka ayaa iska qasan. Markaan ku soo laabana sheekada Turkiga iyo sidoo kale Suuriyana, waxay maraysaa meel bariga dhexa ah. Heshiiskooda waxa uu noqday markaasi mid ay labada dhinac ay ku heshiiyeen inay isdifaacaan isna taageeraan. Quwadaha ugu waaweyn adduunka ayaa indhaha ka fiirsaday kadib markii ay isku dayeen kooxaha Israa'iiliyiintu inay tijaabiyaan awoodda waddanka Suuriya, siduu hore u sheegay madaxweynaha waddanka Suuriya war-saxaafadeed oo soo saaray Axmed Al Shaaciri, kaas oo bayaankiisa ku shaaciyey in ay Israa'iil ay dooneyso inay ogaato awoodda waddanka Suuriya inta ay laeg tahay, taasi oo sababtay in ilinka hore ee madaxtooyada iyo sidoo kale goobaha militariga in la bartilmaameysto ee gudaha waddanka Suuriya, gaar ahaan Dimashiq iyo sidoo kale goobo kale. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waa ninka keliya ee dhiig leh marka loo eego xaaladda dadka iskugu yeera Carabta. Haddana waxa uu si cad oo ka gambasho leh uu sheegay in diyaar ay u tahay dowladdiisa Turkiga inay gacan siiso kooxaha Dimashiq ka dagaalama, gaar ahaan dowladda Dimashiq maamusha ee lagu magacaabo Suuriya. Axmed Al Shaaciri kala hore waa uu soo dhoweeyey go'aanka noocaas ah, hase yeeshee waxaa jirtay In caqabadaha dhinaca taageeridda ee iska adkeeday, balse si cad ayuu Turkigu u sheegay inuu taageeri doono. Jahwareer siyaasadeed ayaa hadda ka dhex qarxay Suuriya iyo sidoo kale Israa'iil. Israa'iil maxay u duqeynaysaa Suuriya? Waxaa laga yaabaa maskaxdaada inay ku dhex wareegayso. Aan kuu biyaaniya sababta Suuriya ay u rabto in ay u bartilmaameedsato Israa'iil waxa ay tahay in halkaas laga ilaaliso in gantaallo lagu soo duqeeyo Tel Aviv iyo sidoo kale meelaha ku dhadhow. Haddii Turkiga halkaasi uu caga dhigtana, Israa'iil waxay u aragtaa waayaheeda nolosha inuu soo dhammaaday, bartilmaameed kastana Mareykanka loogu soo duuli kara halkaasi markaasi loo garaaco kooxaha Israa'iiliyiintu. Israa'iil hadda iyada xaalado mucjisada rabbaani ah ay wajahaysa, taa oo ah in dagaalada lagu hayo ay yihiin kuwo mucjiso rabbaani ah marka loo eego dabkii ku faafay guud ahaan gobollada dalka iyo sidoo kale goobihii ay ka qabsadeen dadka reer Falastiin. Israa'iil boodboodkeeda hadda waa uu soo dhammaanayaa, af libaax ayayna gacanta u galayaan haddii Suuriya dagaalka ay ku sii wadaan, Turkigana Suuriya uu u soo hiiliyo. Xaaladdaas waxay noqon doontaa mid la kala shaki doono, Turkigana awooddiisa oo lixaad leh uu adeegsan doono haddii aysan jirin awood kale oo qarsoon oo u imaan karta kooxaha Israa'iiliyiintu marka laga reebo Mareykan oo gacan weyn siiya Israa'iil. Dunida jahwareerkeeda siyaasadeed haba iska badnaadee, Israa'iil ayaase ugu daran oo dowlad kasta lagu tijaabinaya, haddii ay wax ka qaadi weysana xaaladda dhinac kale ay isku ragi laheeday. Laakiin Mareykanka waxa uu daneynayaa qorshaha ah qorshihiisa laba geesoodka inuu u adeegsado kooxda Israa'iil, taasi uu ku baroobeynayo dowlad kasta oo u arkay inay tun weyn tahay inta ay haysato oo huba iyo sidoo kale inta ay dagaalami karto. Hase yeeshee Israa'iil waxaaba bartilmaameed ka dhigan doona toddobaadka soo socda, daawada, sida qorshaha uu yahay kooxaha loo yaqaano Xuutiyiinta, taasoo gebi ahaanba xalay ilaa iyo shalay xirtay garoomaha diyaaradaha iyo sidoo kale goobaha isku socodka dadka iyo gaadiidka, maadaama gantaallo waaweyn ay la dhaceen garoonka diyaaradaha Tel Aviv. Hadda Israa'iil waxaad moodaa waayaheeda nolosha inuu soo gabagaboobayo, xaqii reer Falastiin inuu iyaga uu ka soo baxay wakhtigan. Jahwareer siyaasadeed oo xooggan ayuu wajahayaa Netanyahu oo xanuuno dhinaca bini'aadantinimada ay haystaan. Haddaba waxaa laga dhursugi doonaa natiijada ka dhalan karta Erdogan iyo sidoo kale Axmed Al-Shaaciri oo isku dhinac ah, kalena matalaya Suuriya iyo Turkiga waa isku dhinac, Israa'iil iyo Mareykanka waa isku dhinac, cidna kama qarsana. Xaaladda Dimashaqna wixii ku soo kordha dib ayaan ka soo sheegi doonaa. Waayaha Israa'iil gabagaba ayuu u muuqdaa, Falastiin way xoroobi doontaa, noloshii Israa'iilna sidaas ayay ku burburi doontaa, daawadayaal, sida qorshaha uu yahay iyo sidoo kale qaabka hadda ay wax u soconayaan. Daawada, qodob kasta aragtay ayaa ku leedahay, share garee muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Halkan waa Qaaradaha TV, inaan ugu soo biirto adiga kaliya ayaa ka dhiman inaan garno malaayiin qofood. Nabadgelyo.